Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Puntland mandatekeeda shaqa waxaa ka mid ah horumarinta dalxiiska. Sanadkan 2024 waxay qabanaysaa bandhiga dalxiiska Puntland oo ka dhici doona magaalada Ayl ee magaala xeebeedka, magaalada dalxiiska, magaalada taariikhda ee Puntland. Dalxiisku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale oo ugu fursadaha badan adduunka oo aan u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano. Dalxiiska wuxuu soo jiitaa maalgashiga caalamiga ah, waxa uuna baraa dalka dadka ugu muhiimsan ee maalgashiga iyo fursadaha shaqa abuurka ka shaqeeya. Sanadkan waxaa inoo halhays ah ama halkudheg inoo ah inaynu horumarino shaqa abuurka. Marka waa dalxiis iyo shaqa abuur. Puntland waxay leedahay goobaha ugu tirada badan ee dalxiiska Puntland ee Soomaaliya, waxayna leedahay goobaha ugu tirada badan ee taariikhda Soomaaliya ay ku aasan tahay amaba Geeska Afrika, waana dhulalka ugu caalamsan ee ugu horeeyay taariikhda caalamka ee diiwaangashan hadda. Haddaba haddii Ilaahay gee nagu beeray Geeska Afrika, cirifkii ugu shisheeyey Afrika, cirifkii ugu taariikhda dheeraa, cirifkii adduunku ka soo unkamay ama bulshada caalamka ay ka yimaadeen, waxaa muhiim inoo ah dhammaantayo inaynu fursaddaas uga faa'iidaysano, inaynu dalxiiska horumarino, goobaha taariikhigana horumarino. Haddii aynu intaas samayno, waxaa ka dhalanaya shaqo abuur iyo koboc dhaqaale oo aada u weyn oo aan aaminsannahay inay tahay meesha ugu badan oon uga faa'iidaysan karno. Haddaba sanadkan waxaan qabanaynaa bandhiga xuska maalinta dalxiiska adduunka oo ah sidoo kale bandhiga dalxiiska Puntland. Sanadkan magaalada Eyl baan u dooranay. Maxaan ugu dooranay Eyl? Waxay ka mid tahay meelaha naadirka adduunka ka ah ee kulansaday noocyada dalxiiska kala duwan, hadday ahaan lahayd dalxiiska tamashlaha iyo quruxda la xiriira, oo waxay leedahay xeebihii iyo beerihii iyo dhulkii dabiiciga aadka u qurux badnaa. Waxay leedahay goobihii taariikhiga ah oo dalxiiska qaybta taariikhiga ah, goobihii taariikhda Soomaaliya ugu caansana, ugu waaweynaa, hadday dhismayaal ahaan lahayd iyo hadday qalcad ahaan lahayd. Sidoo kale magaalada Eyl waxay leedahay, waxaa is saaran xeebtii iyo buurihii iyo beerihii iyo quruxdii oo dhan. Marka dadka jecel dalxiiska qarfafuulka ama adventureka, magaaladooda weeye. Waxaan rabnaa inaan insha Allah sanadka kusoo bandhigno bandhiga dalxiiska Puntland halkaas. Waxaan rajaynaynaa inaanu sidaas oo kale u baahin doono dalxiiska iyo bandhigiisa. Waxaan rabnaa inaanu bulshada caalamka iyo Soomaalida iyo guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Puntland, inaanu barno oo tusno waxa dalxiisku yahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteeda ka wada faa'iidaysan doono. Kusoo dhawaada magaalada Eyl, kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada dalxiiska Puntland. Mahadsanidin.